Magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le: "Ilaahayo, waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay." Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican "Lain shakartum la asiidannakum". Haddii Ilaahay a uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa "Ilaahay waa kuu mahad." Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn? Soo cadow horteenna ma joogin? Soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna? Soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan? Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo 1000 iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay.